Maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo aad u qiimo badan, dareen badan eena gelinaysa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka dadka ugu badan laga diiwaangeliyey xagga doorashada, oo 100,000 ka badan la diiwaangeliyey, in maanta ay isku soo baxaan sameeyaan iyagoo qaadanaya kaararka kana jawaabaya ajendaha dowladda ah in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah. Doorashooyinkan waxa ay ka tarjumayaan mustaqbalkiina, waxa ay ka tarjumayaan rumaynta riyo nus qarni ka badan ee Soomaali ku taamaysay, oo ah in ay codkooda ku go'aamiyaan cidda ay wax u dhiibanayaan, baahiyadooda ay qabaanna ay ula tegi karaan. Waan ku soo caanamaalnay nidaamyo hore oo ka duwan nidaamkan codka qofka iyo codka ah, laakiin kan wuxuu ina siin doonaa fursad aan shacabkeenna ku siino in ay ku doortaan cidda ay doontaan, laga soo bilaabo golayaasha deegaanka oo 25-ka bishaan aan filayno in ay doorashooyinkaasi ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Wixii intaa ka dambeeyana ay noqon doonto in doorashooyinka guud ee dalka iyo nidaamyada siyaasadeed ay dadku wax ku dooranayaan ay intuba noqdaan kuwo shacabka ay xaq u leeyihiin amaba ay markaasi codkooda ku dhiibanayaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aad noo samayseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad u muujinaysaan inaad xuquuqdiina aad ku leedihiin dalkan xagga dimuqraadiyadda iyo dhismaha dowladnimada ee ka soo bilaabata dowladaha hoose aad qayb ka tihiin. Taariikhda qormaysa ee Soomaaliya ayaad qayb ka tihiin, taariikhdaas ayaad qayb ka tihiin oo Soomaaliya ay ku taamayso. Jiilasha soo socdana marka ay arkaan Soomaaliya horumar gaartay, waxay dib u xusuusan doonaan dadkii taariikhdaasi qayb ka qaatay inaad idinku ka mid tihiin. Sida uu guddoomiyaha uu sheegay, doorashooyinkan waa doorashooyin xor ah oo xisbiyadu ay tartami doonaan, qof walbana uu xaq u leeyahay xisbiguu doono codka siiyo, isagoo markaas u eegaya meesha danta ay ku jirto amaba danta bulshada inteeda badan ay ku jirto. Ma ahan mid qofka lagu qasbayo inuu xisbi gaar ama cid gaar ah uu codka siiyo. Waxaa qof walba codkiisa oo muhiima oo qaali ah uu ku bixin doonaa in uu raaciyo meesha uu isleeyahay xuquuqdaada amaba adeegyada bulsho ee dadka u baahan yihiin ayaa laga heli karaa. Xusuusnaada, doorashadan dowladaha hoose waxay aasaas u tahay Soomaaliya mustaqbalkeeda siyaasadeed ee ah in marka ugu dambaysa ilaa iyo xafiiska ugu sareeya aad idinku noqotaan kuwa ee codkooda ku keenaya qofka xafiiskaas fadhiisanaya. Qiimahaasi aadka u ballaaran inaad maskaxda ku haysa ayaa laidinka doonayaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad xuquuqdiina u ogaateen. Waxaan kaloo idinku baaqaynaa in dadka kale ee xaafadaha ku harsan iyaguna aad ugu baaqdaan inay kaararkoodii soo qaataan. Taariikhda aad dhigteen ee ah 100,000 oo qof ka badanna ay halkan kaararkooda ka qaataan. Maalinta codeyntana Kaaraan haatan sida la sheego waxay ku jirta kaalinta saddexaad. Waxaan rajaynaynaa Kaaraan inay noqoto kaalinta koowaad mid ka gasha codaynta Muqdisho ka dhacda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.